الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كان عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiray kitaabu alqisaas ayaynu ku jiray. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska 347aad, nuskhada Zuhayri, Samiir Zuhayri. Can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhuma, saxaabigaa waxaa laga wariyey inuu yihi ana rajula, nin ayaa cadda qaniinay, yada rajulin, nin kale gacantii ayuu qaniinay. Fanasaca, waa soo jiiday, yadahu, gacantiisa, min famihi, afkiisu ka soo jiiday. Damaa'irtani fanasaca, yacni kii la qaniinay ayaa soo jiiday, yadahu, gacantiisa, min famihi, afka ka qaniinay ayuu ka soo dhuftay. Fa waqacat, waa soo dhacday, haniyataahu, labadiisii fool ayaa soo raacay. Kii wax qaniinay labadiisii fool ayaa soo raacay oo dhacay. Faاkhtasamuu, way u dood tageen, ila اnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa u tageen iyagoo bimacnaa dhacdadan isku haysta. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: yacudu axadukum, waar midkiin miyuu qaniinaya, akhaahu, walaalkii, kamaa yacadu alfaxlu, sida awrku u qaniino wax u qaniino miyuu qaniinaya? Laa diyata laka, wax diye ahi kuuma sugnaanin kan foolasha laga ridayow. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa masalo ku saabsan qofka qof dhibaato u geysta ama qaniye iyo wax la mid ah, wixii uu kaasi isku difaaco inaan waxba ka saarayn. Oo masaladani masalo la yidhaahdo dafcu saa'il fiqiga lagu yaqaano ayay daliil u tahay. Dafcu saa'il, qofkii ku soo weerara ama xoolahaaga ama naftaada ama ehelkaaga kugu soo weerara, inaad iska difaacdo. Difaaca aad iska difaacaysaa laba midun bay noqon: in adiga lagu dilo, difaacii lagugu dilo, shahiid baa tahay, iyo inaad adigu wax yeesho kanaad dhibka kuu geystay ee ku soo weeraray. Haddii aad wax gaadhsiiso, waxa aad gaadhsiisay waa hadub, waxba kuguma laha masaladaas. Haddaba masaladaasi waxay si gaar shuruuday leedahayoo horta dafcu saa'il qofka la odhanaya waa kuma? Kan wax dafcinayaa isaga laftiisu waxaanuu ku dafciyey alashal falashal ma ahayd? Oo nin baa ku qaniinay, saad mindi soo qaado caloosha ka gelisay, waxaa lagugu yeelanaya xaaladda. Oo markaad iska celinayso qofku soo weeraray, shayba shayguu ka fudud yahay. Oo xitaa culimada xadiiska way tilmaameen, waxay yidhaahdeen qaniyada uu qaniinay hadduu gujinu caloosha saa u yaro gujiyo ama kilkilayo wax lamida uu ku sii daynayo, taasuu samaynaya ee gacanta farta soo dhufan maayo uu qaniinay. Calaa kulli xaal, xadiiska kaasuu ka warramaya. Xadiiska Cimraan ibn Xuseyn baa wariye, waa saaxibu rasuuli llahi sala allah alay slam, Abu Nujayd radia allahu tacala canhu, isaga abiiba waa saxaabi. Ninka la qaniinay iyo ka qaniinay riwaayaadku ma cadda. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray saxaabiga la Yacla ibnu Munayah inuu ahaa ka la qaniinay, Yacla ibnu Munayah. Waxaa kaloo la yidhi riwaayad qaarkood ku soo arooray nin isaga u shaqeeyo ajiir u ah weeye ninka la qaniinay. Alimaamu Nawawi raximahullah, sida Ibnu Cataar ka soo naqlinayo, laba qisaa lagu kala xambaari karaa buu yidhi. Calaa kulli xaal, muhim ma aha ka la qaniinay iyo ka qaniinay toonne, xukunka sharciga unbaa muhim ah. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay kow, fiihi ishaara ilaa taxriimi alcadi, in la isqaniino in xaaraanta waa adiya ku jirta, adiyaduna waa xaaraan. Waxaa kaloo ku jira wixii ka taratubay cadigaas inuu hadur yahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay laa diyata laka walaa qadaa.
Diyana kuuma sugna. Shay laguu gudayo hoose annaan ku qaniy, annaan kaa soo rida labada foolna ma jirto. Mar haddaad adigu muctadi ahayd, waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa kaloo ku jira markay dhib dhaco in laysula tago, xukun tago, cidda xukunka garanaysa la isula xukun tago. Waxaa kaloo ku jira oo xadiiska laga qaadanaya tashbiih ficli alaadamiyi bificli alxayawaan, in inaga asal ahaan, maadaama Ilaahay caqligina siiyey, caqligan inaynu kaga socnaano xoolaha mayeedhaanka. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Waar muxuu midkiin u qaniinayaa walaalkii sida awrku wax u qaniino? Marka waxa bimacnaa haddaad sidaasoo kala samayso, awr baa tahay adiguna, waxba ma dhaantid. Marka xayawaan laynagu shabahayo, bimacnaa waxaa laynaga eryayaa ficilka noocaas oo kale ah inaynu samayno. Xadiiska 348aad, can ilxasan bni abi lxasan albasri radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo waramay Jundubu, saxaabigii Jundub la odhan jiray, fii hada almasjidi, masaajidkan uu noogu warramay oo masaajid Basra ku yaalle. Wamaa nasiinaa, maanaan ilaawin, minhu xaggiisa xadiidan, xadiiska maanaan ilaawin. Wuxuu uga jeedaa maalintii aanu xadiiskaa ka maqalay maanaan ilaawin warkaanu ka maqalay. Wamaa nasiinaa, maanaan ilaawin, minhu xaggiisa xadiidan, warka uu noo sheegay maanaan ilaawin. Wamaa nakhshaa, kamana baqayna, an yakuuna Jundubun, Jundub inuu yahay, kadaba, mid ku been abuurtay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle. Intaasoo dhan waa hordhac. Xasan ibn Abilxasan Albasri baa wuxuu leeyahay Jundub saxaabiga leedaa noo warramay. Laba qodob buu marka raaciyey. Wuxuu horta anagu maanaan ilaawin warkii uu noo sheegay. Waa ta labaadee, uga baqi mayna inuu been noo sheegay oo nebiga ku been abuurtay. Qaala wuxuu yihi Jundub: qaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle ayaa yidhi: kaana waxaa ahaa fii man duul dhexdii kaanay ahaa qablakum, idinka idinka horeeyey, rajulu nin baa ahaa bihi uu ku sugan yahay jurxun, dhaawac, oo fajazica, u argagaxay, yacni dhaawacii gaadhay ayuu xamili kari waayey. Fa akhada, wuu qaatay, sikiinan, mindi, faxaza, waa ku geegooyey, bihaa, mindidii, yadahu, gacantiisa iyo meeshii xanuunaysay. Famaa raqa'a, ma joogsan oo ma go'in, addamu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Qaala Allahu caza wajal, allaa yidhi: cabdii, addoonkaygu, baadaranii, waa iiga dheereeyey, binafsihi, naftiisa, oo waxa weeye wuxuu degdegsaday ajashiisii. Faxaramtu, waan xaaraan yeelay, calayhi, korkiisa addoonka, aljannata, jannada xaaraan baan ka yeelay. Xasan ibn Abilxasan Albasri, Abu Saciid baa lagu kunyeyn jiray. Aabbihii Abulxasan buu caan ku ahaa, Yasaarna magaciisu wuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa taabiciintii iyo dadkii aadka iyo aadka u wanaagsanaa. Jundub waa ina Cabdilaahiyo ina Sufyaan ah, waa min Bajiilo Albajali baa la yidhaahdaa, Alcalaqiyuna waa la yidhaahdaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qisa nabigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam, ummadihii naga horreeyey mid ka mida uu sameeyey. Dhaawac baa soo gaadhay ninkaa. Dhaawicii markuu soo gaadhay, dhaawicii buu xamili kari waayey. Fajazica, yacni wuu argagaxayoo wuu xamili kari waayey. Deedna wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: faakhada sikiinan, wuxuu soo qaatay mindi oo faxaza bihaa, waa ku jaray. Xazigu waa qaciga weeye. Waa ku jaray bihaa, mindidii, yadahu, gacantiisu ku jaray meeshii xanuunaysay. Riwaayo kale waxaa ku soo arortay fii Saxiixi Muslim ah: falama aadathu, markii ay dhibtay gacanta, nabarkii u dhibay, intazaca, waa soo saaray, sahman, leeb, waxa weeye baalkii, waxa weeye leeb, min kinaanatihi, kiishka lagu qaato leebabka ayuu ka soo saaray. Fanaka'ahaa, waa ku cadaadiyo, wuu ku joogsaday, yacni meeshii nabarku ku yaalay ayuu ku muday. Marka haddaba labada riwaayadood maxaa lagu kala qaadayaa? Mid waxay leedahay mindi buu soo qaato, meeshiibuu ku jaray. Midna waxay leedahay leeb buu la soo baxay oo leebka afkiisii yaroore xadiidka ahayd buu ku cadaadiyey. Waxaa lagu jamcinayaa marka hore taasuu isku dayey leebkaa, markay waxba ka tari weyday buu mindi soo qaatayoo meeshiiba kadh ka siiyey. Famaa raqa'a dam, dhiiggii maba istaaginba.
Ay lam yanqatic ilaa uu ka dhintay. Markaasaa nebigu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: baadaranii cabdii binafsihi, addoonkaygu wuxuu iiga dheereeyey naftiisa. Waxaynu halkaa ishkaal baa ku jira. Haddaba waxaynu ognahay naf waliba caloosha hooyadeed iyadoo ku jirtaa waxaa la qoray ajasheeda iyo xilligay dhimanayso. Marka qofku miyuu ka soo hormari karaa ajashiisii? Maya, waa may, kama soo hormari karo. Oo haddaa maxaa loo yidhi xadiisku ugu jira wuxuu iiga degdegay naftiisii? Kaannamaa waktigii uu loogu talagalay wakti ka horaysa ayuu ninkani sida yeelayoo uu dhintay. Taasina wax suuragala ma aha. Haddaba maxaa lagu daweynayaa oo lagu jamcinayaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa lagaga jawaabayaa arrinkani waxba uma degdeginoo wakhtigiisii kama soo hormarine, maadaama uu isu sabab isugu ahaa geeridan, isagu uu isdilay, ayaa waxaa laga soo qaaday ajashiisii inuu ka degdegay. Soo waadix maa? Tasabubka isagu isu sababay geerida isu sababay ayaa waxaa laga soo qaaday, ila asalku qofkii naftiisa dila ma aha. Marka maadaama naftiisii uu dilay, waxaa laga soo qaaday inuu waxa weeye waktigii loogu talagalay uu ka degdegay. Sidaasaa lagu tawjiihinaya bay culimmadu yidhaahdeen. Alla wuxuu yihi: xaramtu calayhi aljanna, janno waan ka xaaraantimeeyey. Halkaana ishkaal kalea ku jiro. Qofka jannada laga xaaraantimeeyey macnaheedu waxa weeye naar buu ku waaraya. Naartana waxaynu ognahay gaalunbaa ku waara. Ficilkan uu sameeyey ninkuna ficil diinta lagaga baxo maaha, xaaraan ba ha noqdee. Haddaba maxaa loo yahay xaramtu calayhi aljanna? Culimadu aqwaal fara badan bay ka sheegeen, ilaa 7 gaadhaysa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, qisada inbaa ka qarsoonoo waxa weeye ninkani arrinkan uu sameeyey wuu istixlaalay shay xaaraanaba. Qofka xalaashada de waa gaal. Marka naftiisa inuu dilaa xaaraan bay ka ahayd, xaaraantaasuu xalaashaday, saasuu deedna gaal ku noqdayoo khaalidan mukhalladan fi nnaar. Qowl qolo kale waxay yidhahdeen maya, ninkani sidiisaba markiisa horuba gaal ahaa, isagoo gaala buu ficilkanna sameeyey. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay may, waxaa leeyahay jannada la leeyahay waa laga xarimay inuu xagga hore ka galo, oo jannada sideedaba dukhuulkiisa muuminiintu markay galayaan laba dukhuul baa jira. Dukhuul awali ah oo qofaan cadaab soo marin, oo marka carasaat alqiyaamo qof dadkii la kala xukmiyo toos jannada u gelaya. Waxaa kaloo ka mida qolo inta la soo cadaabo oo dunuubtoodii laga soo jaro janno ku dambaynaya. Marka qoladaa waxaa la odhan karaya jannadii waa laga xaaraantimeeyey. Maxaa laga xaaraantimeeyey? Addukhuul alawali, inay xagga hore ka galaan ayaa laga xaaraantimeeyey. Waadix soo maha qowlkaasina? Qowl kale wuxuu leeyahay waa calaa sabiili altaqliidi waltakhwiif, waa laynaga bajinaya ee maaha in jannadii laga xaaraantimeeyey. Alimaamu Nawawi isagu wuxuu doortaayoo yidhahdaa waxaa suuragala waa sharcu man qablana, dadkii naga horreeyey sharcigooda waxa suuragala inay ku jirtay qofka kabaa'irta la yimaada ama dembigaasoo kale la yimaada inuu naarta ku waarayo. Calaa kulli xaal intaasoo qowlba waa la yidhi. Xadiiskan Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu yidhi waa aslun kabiir fi tacdiimi qatli nafsi. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay, asal weynna u yahay weynaynta la weeyey nafta in la dilo, sawaan kaanat nafsu linsaani aw gayrihi, ama naftaada ha noqoto ama naf kale ha noqotee. Baryaha dambe waxaa badan ama casrigan aynu joogno waxaa loo yaqaano alcamaliyaat alintixaariya, inuu qof intuu wax isku soo xidho uu waxa weeye isqarxiyo ama isdilo ama wax la mida. Xadiiskani iyo axaadiista la midkaay ficilkaas ayay radinayaan. Walaa yuujad fi kitaab illah wala fi sunnati rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam maa yubiixu qatla alinsaani nafsahu. Kitaabka Qur-aanka laa yuujad, axaadiista nebiga sala allah alay slam saxiixa laa yuujad wax qofka u banaynaya naftiisa inuu dilo, sinaba ugu banaynaya, sinaba wax ugu banaynaya ma jiro. Laakiin dadka qaarkood waxaa iska dhex gala masalo kaloo la yidhaahdo alinqimaasu fi lcaduwi, sida qisadii Baraa ibnu Malik, Anas walaalkii oo kale, oo cadowgii cadow aad og tahay inay ku dilayaan intaad hubkaaga qaata inaad bartanka u gasho, waxaad ka dili kartana ka disho, aakhirkana dee adiga hadday doonaan ha ku dilaan. Ta inqimaas fi lcaduwi baa la yidhaahdaa. Tan iyo tanna waa kala duwan yihiin. Alinqimaas fi lcaduwi qofku isagu isma dilin, isma dilin, naftiisana ma dilin, Ficilkan uu sameeyeyna inuu badbaadana waa suuragal, inaanu badbaadinna waa suuragal. Laakiin qofka arrimaha samaynaya, qofka ugu horeeya dhimanaya waa isaga. Marka qatala nafsahu, marka waciidkanuu soo gudagelaya. Kitaab alxuduud, xuduudda kitaabkeedii. Xuduudda waxaa looga jeedaa, xadku waa manciga sidiisaba, waxyaabo sharcigu uu yeelay, waxyaabahaasoo mancinayoo diidaya waxaa in la sameeyo. Marka macaasida iyo xumaanta la sameeyo qaarkoodna xad baa sharcigu u yeelay, qaarna uma yeelin. Marka wuxuu kaga warramayaa xuduudda sharcigu uu yeelay. Xuduudna waxaa loogu magacaabay liannaha tamnacu saaxibahu min irtikaabiha. Xadiidkaas 349aad, can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: qadima waa soo galeen naasun dad oo min Cuklin, reerka qabiilka Cukli la yidhaahdo ah, qabiilkaa reer ah ayaa soo galay, aw Curaynata, ama qabiilka Curayne la yidhaahdo ayaa Madiine soo galay. Fajtawow almadiinata, Madiine ayay ku daltabyoodeen. Daltabyada soo garan maysaan? Dhalinyaradu ma garanaysaa? Way ku daltabyoodeen. Faamara lahum, waa u amray annabiyu sala allahu alay wasalam iyaga biliqaaxin, halo dhalay oo magaalada duleedkeeda lagu hayay ayuu u amray, yacni inay tagaan. Wa amarahum, wuxuu amray an yashrabuu, inay cabbaan min abwaaliha, halahaa dhalay kaadidooda, iyo wa albaaniha, caanahooda inay soo cabbaan say ugu dawoobaan. Faintalaquu, way tageen. Falamaa goortii saxuu, ay caafimaadeen, qataluu, way dileen raaciya nabiyi sala allahu calayh wasalam, ninkii geela la joogay ee geela nebiga sala allahu alay slam la joogay ayay dileen. Wastaaquu nacama, geeliina way dareersadeen. Wastaaquu, way dareersadeen, annacama, xoolihiina oo geela looga jeedana way dareersadeen. Fa jaءa alkhabaru, warkii baa yimid fii awali nahaari, maalinta xaggeeda hore, barqo hore ayaa warkii soo gaadhay nebiga sala allah alay slam. Fabacaa, waa diray, fii aathaarihim, raadkooda ayuu ciidan ka daba diray. Falamaa goortii irtafaca annahaaru, maalintu ay kor noqoto, duhurkii ay ku dhowaatay, jii'a bihim, nimankii baa la keenay iyagoo lasoo qabqabtay. Fa umira bihim, waa la amray. Hee, maxaa la amray? An tuqaaca aydiihim, gacmaha in laga gooyo. Faqudicat aydiihim, gacmaha laga jaray, iyo wa arjuluhum, gacmo iyo lugahoodaba waa la jaray. Wa summirat, waa la musmaareeyey, acyunuhum, indhahoodana masaamiir baa laga geliyey. Wa turikuu, waa laga tegay, fi lxarati, buuraha Xarada la yidhaahdo ayaa laga tegay iyagoo waran, yastasquuna xaalayiin qaar biyo doonaya oo biyo dalbaya, falaa yusqown, lama waraabinaynin. Qaala Abu Qilaaba, Abu Qilaaba saxaabiga taabiciga la yidhaahdo xadiiska warinaya, wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, kuwaasi, saraquu, tuugnimay la yimaadeen oo xoolay dhaceen, wa qataluu, waxna way dileen, wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankoodii dabadood, waxaarabu Allaha, Ilaahay bay la dagaalameen, iyo warasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan uu ku bilaabay, xadka uu ku bilaabay waxa la yidhaha xadd lxiraaba. Xadd lxiraaba waxaa la yidhaahdaa waa waxaynu u naqaano qutaacu turuqa ama dhuljiifka, intaad isuruursadaan oo dadka ay dhexda u galaan oo xoolahooda iyo nafahoodaba ay waxyeeleeyaan. Aayad baana ku soo degto arrinkaa tilmaamaysa. Aayaddii bay qisadanina fulin u tahay, oo qole Cukal, reer Cukal ah, reer Cukli ah ama reer Curayna ah, waa laba qabiiloo qabaaisha Carab ka midoo raawigaa ku shakiyey labada ka yihiin. Qoladaas koox ka mida baa magaalada Madiine yimid iyagoo muujisanaya inay soo islaameen, soo hijroodeen. Madiine markay xoogaa joogeen baa daltabya ku dhacday. Ishtawow albalada. Ishtiwaaga waxaa la yidhaahdaa idaa karihta almuqaama fiihi, magaalo iyo degaanaad timid haddaad karaahiyeysato inaad ku nagaato oo nolosheeda aad la qabsan kari weydo, dhibaatana kaa soo gaadho. Marka Jawaaga sidiisaba waa xanuun caloosha ku dhaca, jawaa la yihahda Carabtu u taqaanaa. Intaa markay xanuunkaasi ku dhacay ay daltabyoodeen baa nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam inay wuxuu u amray biliqaaxi. Liqaaxa waxaa la yidhaahdaa waa halaha weliba markaa caanaha leh waxa weeyaan irmaan ayaa la yidhaahdaa liqaax. Waxaanu faray inay caanaha geela iyo kaadidooda inay labadaba cabbaan, dawaana nabigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markay nimankii caafimaadeen bay kibreenoo horta ninkii geela la joogay bay dileen, xoolihiina way dareersadeen. Kadibna nebigaa warku soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Nacamka waxaa la yidhahdaa sideedaba xoolaha nimcooleyda o dhan baa la yidhahdaa nacam, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa geela. Nebigu ciidan buu ka daba diray. Markii ciidanka laga daba diray, xadiiska taqdiim iyo taakhiiraad baa ku yaro jireen, fajaa'ahum alkhabaru fii awali nahaari, yacni xadfina wuu ku jiraa. Wastaaquu nacama falama jaءa alkhabaru fi awali nahaar fabacaa fi aathaarihim, ciidan buu ka daba diray. Falama irtafaca annahaaru jii'a bihim, markii maalintu ay kor noqotay ee bimacnaa ay duhuradii ay ku dhowaatay ayaa nimankii la keenay, iyagoo bimacnaa lasoo qafaashay oo lasoo qabqabtay. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam xukunkiibuu ku fuliyey. Xuknada lagu fuliyey waxa weeye, kow, nimankii horta gacmaha la gooyey iyo lugaha, masaamiirna inta dab la geliyoo la holciyey ayaa indhaha laga geliyey, iyagoo cabaadayana waxa lagaga tegey meeshii xarada. Xarada horey u sheegnayoo waa dhagaxmadow, buuraha dhagaxmadowga ee dhagaxooda ay madmadow yihiin. Marka Madiine laba xaraa ku taallayo, labadaa mid ahaan baa lagaga tegay iyagoo dhawaaqayo, biyo dalbanayo, kadibna waxa weye cidna aanay waraabinaynin. Haddaba xadulxiraabaha culimmadu waxay u qaybiyaan, qofkani wuxuu sameeyey dhowr nooc bay u qaybiyaan, kutubta fiqigaad ku arki doontaane, inay sameeyaan wax dilaan laakiin xoolaha aanay qaadan. Dhexday u galeen dad, way laayeen, laakiin xoolihii waxba kumay qaadan, iyagana waa la laynayaa keliya haddii lasoo qabto. Haddii ay dilaan xoolahoodana qaataan, waxaa la isugu darayaa in la dilo koow, in gacmahooda isdhaaf loo gooyo iyo lugta, in la salbiyo. Cafwan, tano marxadda dambe waa la dilayaa, waxaana lagu samaynayaa meydkooda waxa weeye meel la sudhaya oo inta tiiran la taago ayaana waaxyadooda gacan kasta iyo lug kasta waxaa lagu xidhayaa tiir, halkaasaa meydkooda laga daawanaya. Culamada qaarkood waxay ilaa bil bay sida ahaanayaan, qaarna waxay ilaa 3 cishaa ku filan. Haddii ay xoolaha keliya qaataanna laakiin aanay waxba dilinna, waxaa loo dilayaa si waxaa loo edbinayaa si isdhaaf ah, oo gacanta midig halkaa jalaqsayda iyo canqowga bidix ayaa la jaraya labadaba. Hadduu mar labaad ku celiyana labada kalea la jaraya. Cuquubada waxaa laga yaabaa qofka maqlaa inuu waa cuquuba qaasiya, laakiin waxa ka xun amni darrada ay sababayaan dhuljiifka iyo dadka xoolahooda iyo maalka iyo nafahooda ku soo weeraraa, sidaas si aan ahayn ku joogsan maayaan. Allihii abuuray baa sidaa inoo sharciyey. Marka intaasaa lagu sameeyey oo nimankani waxa weeye gacmaha iyo isdhaaf baa looga gooyey iyo lugaha waa la jarjaray, indhahana waa laga musmaaray, bannaankiina waa lagaga tegay meydkooda lama aasin, si loogu cibro qaato qofka islaa naftiisu ay tidhaahdo waxaasoo kale samee si uu baqo. Haddaba xadiiskani wuxuu daliilu yahay, asal u yahay fii cuquubati almuxaaribiin, dadka muxaaribiinta loo yaqaano iyo xadkooda. Ilahayna subxaana wa tacala suurat lmaa'ida waa kaga warramo: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Ha yeeshee culimmadu waxay yidhaahdeen xaalado kala duduwan baa lagu xambaarayaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa qaybtiisa hore inay bannaan tahay in la isdaweeyo. Sharcigu waa ku yeedhay Inuu qofku intaan xanuun dhicinna inuu ka hortag sameeyo, caafimaadkiisa ilaaliyo, haddii xanuun ku dhacana inuu dawad raadsado, tala saarashadii Ilaahayna ka hor iman mayso. Waxaa haddaba masale culimmadu isu khilaafaan baa jira halkanoo masalada ku saabsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay kaadida geela inay cabbaan oo dawana uga dhigeen. Halkaa marka waxaa laga qaatay inay daahir tahay, waana sida ay ku tageen Imaam Maalik iyo madhabka Axmed iyo in badan oo ka mida culammada Shaaficiyada lafteeda qeyb ka mida oo Ibnu Khuseyme iyo Ibnulmundir iyo ay ka mid yihiin iyo Ruwayaani iyo keyrkood ay ku tageen inay daahir tahay. Taana markaa waxay kasii qaateen qaacido guudo: neef kastaoo hilibkiisa la cunaa fadalaadkiisuna waa daahir, kaadidiisa iyo saaladiisuba waa daahir. Shaaficiyada waxay iyagu ku tageen inay najaas tahay oo najaas ay tahay. Tanna waxay kaga jawaabeen xaalad khaasa iyo wax la mida inay tahay, laakiin sida raajixahi ma'kuulu laxmigu waa daahir weeye. Xadiiska 350aad, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, taabicigaa waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata, inuu Abi Hureyre ka wariyey, iyo Wazayd bni Khaalidin Aljuhaniyi, labadaa saxaabi Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqday, annahumaa labadoodu qaalaa waxay yidhaahdeen: ina rajula, nin oo min alacraabi, reer miyiga ka mida, ataa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku u yimido, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, anshuduka Allah, allaan kugu dhaariyey, ilaa qadayta, xukuntee, baynanaa, xagga yaga, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay nagu kala xukuntee. Waa laba nin is haysta. Marka nin baa hororsaday hadalkii oo wuxuu yihi: anshuduka Allah, allaan kugu dhaariye, ilaa qadayta baynana, na kala xukuntee dhexdayada, bikitaab illaah, kitaabka Ilahay nagu kala xukuntee. Faqaala alkhasmu alaakharu ilaa, weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku jirtay ilaa qadayta lii, aniga ii xukuntee. Faqaala alkhasmu alaakharu, kii kalaa yidhi, wa huwa kan kale afqahu minhu, kan isagaa ka fiqiyo faham fiican. Nacam, haa buu yihi, rasuulka Ilaahayow, faqdi baynanaa, labadayadana kala xukun, bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay nagu kala xukun. Wa'dan lii, iina idan inaan hadlo. Cilmigu qiimaha uu leeyahay buu kutusaya fiqiga. Kii hore hadalkiibuu isku ororsaday isagoon cidibo isagoon idanba qaadanba. Ninkani muxuu yidhi? Na kala xukun, ma hore aniga ii xukune, na kala xukun, kitaabka Ilahay nagu kala xukun, ina idan inaan hadlo, dacwadayda aan sheegto. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam wuxuu yihi: qul, dheh. Qaala wuxuu yihi: ina bnii, inankaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan, dhoobibuu u ahaa, calaa haada, kan ila doodaya, oo wuxuu ahaa nin ariga u raaco oo u shaqeeya. Fazanaa, wuu ka sinaystay inankaygii, bimra'atihi, kan xaaskiisuu ka sinaystay. Wa inii anigu ukhbirtu, waxaa la ii sheegay markii aan dadkii waraystay, anna cala bnii, inankayga korkiisa inuu yahay alrajma, rajmi inuu korkiisa yahay, in dhagax lagu dilo ay tahay inankayga. Faftadaytu, waan ku furtay, minhu, rajmigaa waxaan kaga furtay, bimi'ati shaatin, 100 neefoo adhiya iyo wawaliidatin, addoon. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, ahla alcilmi, dadkii cilmiga galhaabaan weydiiyey. Fa akhbaruuna, waxay igu warrameen, inamaa, in kaleba maaha, cala bnii, inankayga korkiisa inuu yahay jaldu mi'atin, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la masaafuriyo. Wa ana cala imra'ati haada, kan xaaskiisana, wa ana cala imra'ati haada, kan xaaskiisa korkeedana waxaa ahaaday alrajma, in dhagax lagu dilo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: waladii kiibaan ku dhaartay, nafsii gacantaydu biyadii, nafsii naftaydu biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, laaqdiyanna, idinkala xukume oo idinkala xukume, baynakumaa, labadiina dhexdooda, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilahay idinku kala xukumee. Alwaliidatu, addoontu, iyo walghanamu, 100-ka neefe adhigaahi, raddun, waa mid la celinayo oo xoolahaagi waa lagu soo celinaya. Wa cala bnika, inankaaga korkiisana, jaldu mi'atin, 100 jeedal baa saaran, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la masaafuriyo. Waqdu kallah yaa Unaysu, Unaysow kallah, lirajulin, nin weeye ayaa magacaa leh oo min Aslama, reer Aslam ah, ayaa nebigu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: waqdu kallah yaa Unaysu, Unaysow, ila imra'ati haada, kaa xaaskiisa u tag oo ku kallah berrito.
Fain ictarafat, hadday qirato waxaa la sheegayay zinada ah, farjumhaa, dhagax ku dil. Qaala wuxuu uhi: faqadaa calayha, waa ku kallahayo, factarafat, way qiratay. Faamara biha, waa amray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam oo an farujimat, ay an turjama buu amro, farujimat, gabadhii waa la dhagax baa lagu dilay. Alcasiifu alajiiru baa looga jeedaa. Casiifku waa ninka shaqaalaha ee la kiraystay. Xadiiskani wuxuu isaguna tilmaamayaa xadka la yihahdo xaddu zina, gaar ahaan labadiisii noocba wuu tilmaamay. Zinadu waa dembi weyn oo laga dharagsan yahay xukunkeeda iyo ciqaabkeeda aakhiro, laakiin adduunyada lafteeda xad bay leedahay. Haddii uu guur hore soo maray qofkani isla markaana zinaystay, waa in dhagax lagu dilaa. Haddii aanu guur hore soo marinna, 100 jeedal waa in lagu dhuftaa. Magaalada uu degan yahay waa in laga masaafuriyaa, sanad waa in laga masaafuriyaa. Xadiiskan haddaba qisuu leeyahay oo laba nin oo ishaysta baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Labada nin, nin baa reer miyi ah. Kadibna wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, Allah kugu dhaariyey. Bal muxuu ka dhaaranaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Kolleyba rasuulku uu kala xukumayaa, waa fiqi darrada iyo aqoon darraday daliil u tahay. Ilaahay baan kugu dhaariye, waxa weeyaan xukuntee dhexdayada, kitaabka Ilahna u kala xukuntee. Ninkii kaleoo ka fiqi badnaaba wuxuu yidhi: hadalku waa sidaasay, rasuulkii Allow, dhexdayada na kala xukuno, iida idan inaan hadlo. Weliba xujadiisiibuu sheegto, wuxuu yidhi: inan aan dhalay ayaa ninkan casiif u ahaa, ajiir buu ahaa, dhoobi buu ahaa. Kadibna ninka xaaskiisii ayuu inankaygii fara xumeeyo ku dhacay oo ka sinaystay. Dadkii markaa waraystay waxay ii sheegeen inankayga rajmi baa saaran. Dabadeedna waxaan isku furtay si aan dhagax loogu dilin 100 neefoo adhiye iyo addoon. Dadka qaarkood waxaa la yaab leh caamadu iyadaa isu fatwoota. Ninka nin caamaabaa u fatwooday aan waxba isdhaamin. Waxaa arkaysaa nin baa hawli ku imanaysaa midaan isaga waxba dhaamin baa waxaasaa igu yimi, maxaa dhacay? Kiina uu iska fatwoonaya oonaya dee sidaaba yeel. Labadaas waxay ka dhigan yihiin laba indhale oo ishagaya. Nin indhalo yidhi: waa nin waxaan doonayaa suuqiga hagaya. Mid kaloo indhala iyo anaa ku hagaya. Maxay isku biirinayaan? Dee haadaan bay ka wada dhacayaan. Marka ninkan waxa waddo khariban baa ayaa la qaadsiiyey oo waxaa lagu yidhi dhagaxbaa inankaaga lagu dilaya. Deedna wuxuu yidhi waa isfurto. Deedna 100 neefoo adiya iyo addoon buu bixiyey. Markaasu wuxuu fasa'altu ahla alcilm, wataadee dawadii. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: inamaa shifaau lciyi su'aalu. Jahliga dawadiisa ma doonaysaa? Waa inaad wax weydiiso cidda ku aqoon dhaanta. Ismaqiiq ma aha, isu fatwoodna ma aha, ee waa inaad weydiiso. Wuxuu yidhi: fasa'altu ahla alcilm, dadkii cilmiga lahaa baan weydiiyeyoo xukunkii saxdaaday markaa u sheegeen. Faahbaruunii anamaa cala bnii jaldu mi'ati wa taqriibu caamin, inankayga 100 jeedalun baa lagu leeyahay iyo sanad in la masaafuriyo. Ninka xaaskiisa uu ka sinaystayna iyadana dhagax lagu dilaa. Nabigu sala allah alay slam wuxuu yihi: waladii nafsii biyadih laaqdiyanna baynakuma bikitaab illah. Waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirto eeyda kala xukumeen, weliba kitaabka Ilahay baa idinku kala xukuminaya. Waayahay, halkaas su-aal baa ku jirta. Xukunka nebigu riday calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilahay miyuu ku jiraa? Yaa tulaab, ardaydan weydiinaya, ha xaguu kaga jiraa taqriibu caamin, sanad ina masaafuriya? Aayadee baa sheegtay? Ha, nacam, eesh, maxaa sheegay? Fiqigaa sheegay. Dee nebigu ma odhan fiqi baa idinku kala xukumaya, bikitaab illaahi buu yidhi, kitaabkii Ilahay baa idinku kala xukumaya. Ha, maashaas hada huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalka uu ku hadlaa waa waxyi, hadalka uu ku hadlaa waa waxyi, sida hadalka Qur-aanka kariimkayba uu waxyi u yahay. Marka nebigu sala allah alay slam waxyi buu ku kala xukumay. Hadalkan uu ku xukmay, intan uu ku xukmay, ina kitaabka Qur-aankaa bay ku jirtaa, Inna isagaa sharciyeeyey. Marka Ilaahay baa soo diray. Sunnada nebiguna sala Allahu alay wasalam waxay u qaybsantaa imaa inay aayad Qur-aanka ku jirta ay caddaynayso sida loo samaynayo xukunka, iyo inay qaydayso, iyo inay xukun cusub oo aan kitaabka ku jirin inoo sheegayso. Intuba waa sunnadii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yihi nebigu sala Allahu alayh wasalam, xukunkii ahlulcilmigu u sheegeen buu akiday. Wuxuu yihi inanka horta addoonta lagaa qaaday ee 100-kan neefe adhiga waa laguu soo celinaya, baatil baa lagaaga qaaday, waa qodob. Inankaaga waxaa lagu leeyahay in 100 jeedal lagu dhufto, sanadna laga masaafuriyo magaalada meesha uu degan yahay. Kadibna saxaabadiisa nin ka mida Unays la yidhaahdo ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka lahoo gabadha la leeyahay way sinaysatay, soo warayso, hadday qirato dhagax ku soo dila. Halkaan waxaa laga qaadanaya zinada waxaa la yidhahdaa laba arrimood midkood bay ku sugnaataa. Marka qof la leeyahay wuu sinaystay, laba midkood bay ku sugnaataa: inuu qofkii qirto, iqraarkuna waa aqwa xuja, xujo ka sarraysaa ma jirto. Qofku hadduu wax qirto, laakiin bishardi waa inuu miyirkiisa iyo maankiisaba qabaa, cidina aanay dirqin. Waxyaabaha qofka dirqiya waa inuu ka maran yahay. Hadduu wax qirto, xukunkii waa lagu oogaya. Ka labaad waxa weeye bayina. Bayinada zinadu laakiin way adag tahayoo afar markhaati waa in la hela. Afartaa markhaati waxay ka markhaati kici karaan oo wax adagba, sababtoo ah way istaataabanayeen iyo guri bay ku wada jireen iyo waxaa laga dhagaysan maayo. Hawshaasi iyagoo ay sidii ay u dhacaysay iyagoo indhaha saaran mooye si kale kuma markhaati kici karaan. Hadday isku dayaan sidaasi ka sokaysana iyagaa la jeedlaya, xaddulqadfi baa laga oogaya. Marka gabadhan mar hadday qiratay, dhagixii baa lagu dilay. Marka halkan waxaynu ka qaadanay xadiiskan in xadka la yahdo xaddu zina labadiisa noocba inay xadka ay leeyihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo ku jiray qofku inuu dhaaran kara iyadoo cidna dhaarsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaartay. Horena waxaynu tilmaamnay sababaha loo dhaartaa waa laba sababood midkood. Yaa sheegaya? Litaakiid alkalaam iyo in lagaa dalbo. Waa lagu tuhmay, waxnaad naga qaadatay, war ma dhaaraa lagu yidhi. Marka inaad tuhmadii lagu tuhmay iska kor yeesho waa loo dhaartaa. Hadalka inaad adkaysana waa loo dhaartaa. Oo nebigu sala allah alay slam dhaartiisana cidima dhaarsane, hadalkuu doonayo inuu adkeeyo. Waxaa kaloo ku jira oo laga qaadanayaa ictiraafku inuu yahay shay qofku haddii uu qirto xukunka uu ku sugnaanayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa khutuurada ay leedahay qofku inuu iska fatwoodo masale aanu aqoon u lahayn. Ninka waxay u sheegeen xukun maa anzala Allahu bihi min sultaan, xukunkii Ilaahay xukun aan ahayn. Marka khatarta ay leedahay fatwadu ayaa laga qaadanaya. Xadiidka 351aad canhu waxaa laga wariyey
Sheekh, intaanad bilaabin, xaggaad saartay taqriib caamki?
Ha.
Daliilkeedi xaggaad saartay?
Nebiga sala allahu alay wasalam, nebigu maadaama uu isagu xukmiyey wa taqriibu caamin, waxaa la odhanayaa xukunkiisu waa xukunkii Ilaahay, waa xukunkii Ilaahay.
Laakiin lafdigii lama cadayn taqriib alcaam.
Lafdigee? Dee sawka xadiiska ku jira, nebigu wuxuu yihi waxaan igu kala xukumayaa bikitaab illaah. Kitaabkii Ilaahay baa wuxuu noqday in ku jirto Qur'aanka iyo in isagu sharciyeeyey. Inta Qur-aanka ku jirta waxa weeye in 80 jeedal lagu dhufto, in waxa weeye 100 jeedal lagu dhufto qofkii aan guur hore soo marin, in dhagax lagu dilana aayad qiraa'adeeda iyo akhrinteeda la nasakhay xukunkeedu laakiin uu joogo ayaa iyadana u daliil ah. Maxaa hadhay? Taqriibu caam nebigaa ku daray calayhi salaatu wasalaam. Marka ka bixi maayo kitaabkii Ilaahay maadaama sunnadiisu ay waxyi tahay, ee maaha wax fiqi iyo culummadu keeneena, waa wax nebigu sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Lafdiyan meeday?
Ha.
Lafdiyan kii uu ku dhawaaqay nebigu iyo qaribuhu caaman.
Sawka xadiiska ku jira, xadiiska aynu eegno. Wuxuu ku yidhi nabigu sala allah alay slam: waladii nafsii biyadii laaqdiyanna baynakumaa bikitaab illah, baa idinku kala xukumaya. Alwaliidatu waalghanamu raddun, kaasi waxa weye xoolihii hore lagaaga qaaday aday kuu soo noqonaya. Wa cala bnika, inankaaga korkiisa, Jaldu mi'atin, 100 jeedal baa saaran, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la masaafuriyo. Taqriibku waa musaafurin, sanad in la masaafuriyo iyo 100 jeedal baa la ysugu daray. Marka in sanad la masaafuriyaa Qur-aanka ka soo heli maysid, laakiin sunnadii nabigay ku jirtaa calayhi salaatu wasalaam. Waadix sooma, Sheekh Yuusuf? Ayib, xadiiska 351aad, wa canhu, ay can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Halkaa wuxuu isku cadfay halkaa hore Zayd ibnu Khaalid Aljuhani iyobuu isku cadfay Abi Hurayra, laakiin ka dambe waxa weeye waa can Abi Hurayra. Qaala wa canhu iyo canhuma bu haddana israaciyey, marka wa canhu baa saxa. Su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can ilamati, addoontii, idaa zanad, goorta ay sinaysato, walam tuxsan, guur horena aanay soo marin. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: idaa zanad, goortay sinaysato, fajliduuha, jeedla. Uma in zanad, hadday mar kale ku celiso, fajliduuha, jeedla. Uma in zanad, hadday ku celiso, fajliduuha, jeedla. Uma biicuuha, hadday intaa ka dambe ay ku darto, biicuuha, iskaba iibiya, walow bidafiirin, xadhig ba ha noqotee, xadhig xadhkaan caadigeed ee xoolaha lagu xidho ee la isticmaalo, xadhigaas ha noqoto waxa laydinka siista qiimihiisuye, iska iibiya. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: laa adri, garan maayo, abacda haaliثati aw iraabica, kii saddexaad dabadeed buu yidhi mise markii afraad dabadeed, garan maayo buu yidhi. Wadafiiru, dafiirkuna alxablu weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa awalan iqaamat alxaddi cala almamaaliik, addoomaha in xadka laga oogi karo, oo xad oogistu inaanay gaar ku ahayn dadka xorta ahe, kuwa addoomahaba in laga waxa weeye laga oogaya. Yaa ka oogaya? Sayidkeeda waa la yidhi, maya, waxa weeye madaxweynaha muslimiinta ama garsoorayaasha uu u dirsaday ayaa ka oogaya, labadaba waa la yidhi. Waxay culimmadu tilmaameen marka halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay markii uu ka warramayay Suuratu Nisaa ee dumarka muxsanaadka ee xorta ah, ayaa Alla wuxuu yidhi markii addoomaha laga warramay ee kuwa muxsanaadkaa laga soo warramay: fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Dumarkii addoomaha ahaa hadday faaxisho iyo zine la yimaadaan, korkooda waxa ah kuwa xorta ah ciqaabkii iyo xadkoodii kala barhkii. Sidaa daraaddeed haddii addoonkii ama addoontii ay zinaysato iyadoo aan guur hore soo marin, qofka xortaa maxay ahayd? 100 jeedal in lagu dhufto. 100kii baad u kala baraysaa, 50 jeedal baa lagu dhufanaya. Aayadanaana u daliila. Ayib, hadday guur hore soo mareen, dhagax baa lagu dilayaa baa layihi markuu xorta ahaa, dhagaxii kala badh ma kala barmaya may. Idan dumarka ama addoontu ama gabadha addoonka, ninka addoonka ama gabadha addoonta, haddii iyagoo guur hore soo maray ay zinaystaan, iyaga marnaba dhagax lagu dili maayo. Sababtoo ah waxda la kala baro maaha, waa naf la goynayo, naftii qaybna ha la gooyo, qaybna ha la daayo, suuragal maaha. Marka waxaa la qaadanayaa ka yar oo ah in waxa weeye la jeedlo, weligeed waa la jeedlayaa. Marka arrinkaasuu tilmaamaya. Xadiiska 352aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi: ataa rajulu, nin baa yimid, min almuslimiina, muslimiinta ka mida, rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulku u yimid, wa huwa walxaal huwa rasuulku fi lmasjidi, masaajidkiisa uu dhex fadhiyo. Fanaadaahu, ninkii waa dhawaaqay oo rasuulku u dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inii anigu zanaytu, waan zinaystay. Faacrada canhu, faacrada, waa jeestay rasuulku sala lla ly slam, canhu, ninkiibuu ka jeestay. Fatanaxaa, wuu soo wareegayo, tilqaa'a wajhihi, dhinacii uu nebigu u jeestay ayuu ninkii ka soo wareegay haddana. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inii zanaytu, waan zinaystay. Faacrada canhu, haddana waa ka jeestay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma hannaa dalika, arrinkaasuu ku celceliyey calayhi rasuulka sala allah alay slam, arbaca maraatin, afar jeer. Afar jeer buu marba dhinac kaga yimaadaa, mar walbana wuxuu leeyahay waa zinaystay. Falamaa goortii shahida uu markhaati kacay calaa nafsihi, naftiisa, arbaca shahaadaatin, afar markhaati uu naftiisa ku furay, dacaahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: abika junuunun? War miyaad waalan tahay? Abika, miyuu kugu sugan yahay, junuunun, Waali miyay kugu sugan tahay? Bimacnaa miyaad waalan tahay? Qaala wuxuu yihi: laa, may. Qaala wuxuu yihi: fahal axsanta? Guur hore ma soo martay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu: idhabuu bihi, kaxeeye oo farjumuuhu, dhagax ku soo dila. Qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi: faahbaranii, waxaa ii warramay Abu Salamatu bnu Cabdiraxmaan baa ii warramay, annahu isagu samica inuu maqlay Jaabira bna Cabdillaahi, Jaabir ina Cabdillaahi oo yaquulu leh: kuntu waxaan ahaa fii man duul rajamahu, ninkaa dhagaxa ku dilay baan ka mid ahaa. Farajamnaahu, dhagax baanu ku dilay, bilmusallaa, musallaha iyo garoonka lagu tukado ayaanu ku dilay. Falamaa goortii adlaqathu ay haleeshay, ay asaabathu alxijaaratu, dhagaxii markii uu haleelay uu taabtay ee dhagaxii lagu bilaabay, haraba uu cararay, xanuunkii buu xamili waayey. Faadraknaahu, waanu ka daba tagno, waanu ku haleelnay, bilxarati, xarada meesha la yidhahdaanu ku haleelnayo, farajamnaahu, waanu dilay. Ninka la sheegayaa qisadanihi waa Maaciz ibnu Malik radia allahu tacaala canhu alaslami. Saxaabigaas Maaciz ibnu Malik alaslami ayaa rasuulka u yimid, faaxishadana ka dhacday, wuu zinaystay isagoo guur hore soo maray. Markaasaa weliba riwaayaadka kala duwan waxay tilmaamayaan tolkii buu la tashaday. Wuxuu waa dhimay, hawshaas ay ku dhacdaye, maxaa yeelaa? Waxay yidhahdeen: rasuulka u tagoo u sheeg, kollayba dhib weyn laguu geysan maaye. Xukunkay dee jaahil ka ahaayeen, dhib weyn laguu geysan maayo, orodoo rasuulka u tago. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimid markuu nebiga u yimid wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, kan alla fogeeyey isagaas sheegaya uu sinaystay, yani naftiisa, yani macaasidii baa dhibaysa. Macaasida iyo xumaantu qofka iimaan kale way gubtaa, qalbigiisu ma lado. Isagoo xumaan og uu sameeyey qalbigiisu ma lado, ilaa ama uu toobad keeno ama xad laga ogamay, qalbigiisu ma lado. Laakiin qofka munaafiqa ah ama iimaankiisu aadka u daciif yahay, xumaaniba xumaan bay ilowsiisaa, xumaaniba xumaan ayay ilowsiisaayo. Siduu isaga daaqayo maalinta uu Ilaahay la kulmo, isagoo isla wixii waa la ilaaway, ayaa loo soo saaraya kitaab wax walba u koobay. Ninkani markaa nabiga markuu yimid afar jeer ayuu marba dhinac kaga yimid. Nabigu mar walba waa ka jeesanay, oo nebigu ma jeclayn in cidi u timaado ay hortiisa ka qirato inay dembi la yimaadeen, oo wuxuu ku boorin jiray qofkii dhibaato la yimaado inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo uu qarsado oo Ilaahay waxa weye dembi dhaaf weydiisto. Afar jeer ninkii markuu ka tegi waayey ayaa nebigu yihi sal ll sl: war miyaad waalan tahay? Maya buu yihi. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray inuu ragga qaarku balkaco, bal afkiisa ursada, mala khamriguu soo cabayey. Waa loo tagay, waxa le: maya rasuulka Ilaahay, waxba kuma sug, ninkan waa caadi. Markaasaa dee la haddaba xukunkii ha lagu fuliyo. Xukunkii waxay noqotay in dhagax lagu dilo. Weliba dhagaxii markii lagu isagu muu mooday dee in dhagax lagu dilayo, muu mooday. Macaasidanaa dhibaysay, in xumaantaana laga daahiro waa doonayay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray inuu yidhi: ina qawmii qad garuunii wazacamuu ana rasuula Allahi laysa biqaatili. Tolkayba ay dagay oo waxay ii sheegeen inaan lay dilaynin. Kadibna xukunkii waa laga oogay, oo imaamka waxaa ku waajib ah marka hore inuu raadsado dadka yaa dembi la yimid iyo soo qabta iyo baadbaara iyo sharcigu waxaa ma qabo. Qofkii laakiin qiraal la yimaada xukunka waa in laga oofiyaa. Kadibna ninkii sidii baa lagu dilay. Adduunyadiibuu ka tegay soomaa, marun buu ka tegi lahaa, laakiin nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka markhaati kacay inuu arkay isagoo jannada dabaalanaya. Adduunyadii unbuu sheegay, adduunyadana kolleyba maalin buu ka tegi lahaa. Haddaanu ka teginna kolleyba intuu gaboobo ayuu dar u nici lahaa adduunyada. Markii la daahiray nebigu wuxuu arkay isagoo jannada dabaalanaya. Qisadaasu markaa tilmaamay. Calaa kulli xaal, qisada marka waxaa laga qaadanayaa uun xukunkii tii hore aynu ka qaadano, qofkii guur hore soo mara in dhagax lagu dilayo. Waxaa kaloo culimmadu un isku khilaafaan masale ah, ninkan afar jeer buu markhaati naftiisa markhaati ku kacay. Waxaynu la ogeyn zinada qofka qof zina ku qiraya afar jeer, afar markhaati waa in la helaa. Qofku markuu isagu qiranayo ma afar jeer inuu ku celiyaa? Culamada qaarkood baa ku tegay iyagoo xadiiska ka qaadanaya, laakiin sida sawaabkaahi afartu sax ma aha, shardi ma aha. Qiraalka mar keliya ku filan, sida gabadhii markii dhawaan soo arkaynay, Iyo gabadhii kale qaamidiyad ahayd iyaduna zinaysatay dhagaxa lagu dilay. Marka waxa weeye qiraalka mar keliya ku filan. Haddaba nebigu sala allahu alay wasalam muxuu ga warwareegay? Nebigu wuxuu jeclaa ninkan inuu iska tago oo muu doonayn in xadka lagu fogo. Walidaalika gaaladu islaamka waxyaabahay ku ceebeeyeen waxaa ka mid waxay moodaan haddii islaamku meel qabsoo layaha shareecada ha la isku xukumo, markiiba inay makiinadii diyaar tahay dadka gacmaha laga gurayo oo dhagax lagu dilayo. Bal idinku soo helo, nebigu sala allahu calayhi wasalam sharaa'icdu waxay soo degtay intuu Madiine joogay 10 sannadood. 10-kaas sannadood cidda dhagax lagu dilay way kooban yihiin. Waa Maaciz iyo nataa qaamidiyadda iyo tan kale iminka iyo yuhuudiga inoo iman doona. Afartaas, afar xaaladood keliya 10 sannadood. Mana jirto afartaa mid la raaraadiyo, lasoo baarbaaray oo la yidhi bal cidaynu gacmaha ka goyna ama dhagax ku dilla raadiya ama jawaasiis diroo dadka guryahooda eega iyo meelahay joogaan. Abadan, waxaa sharciguma qabo. Waxaana sharcigu wuxuu u jideeyey in amniga guud lagu ilaaliyo, dadka akhlaaqdooda iyo dhaqankoodana lagu ilaaliyo. Qofkii soo tallaabay xadkaa ka soo tallaabana in la joojiyo oo cuquubadan lagu joojiyo. Eemaha sharcigu mid u yimid in dadka waxa weeyaan u dhibey, wuxuu u yimid in dadku ay badhaadho iyo sacaado ku noolaadaan. Halkaasuu casharkeenu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.